Horta waxaad ogsoonaataa gobolka Sool waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa jiirhkayagii, habaryar baan nahay, abtibay noo yihiin, wax kastaan isku nahay. Waxa weeye waxaad ogsoontahay dadkiisu afar dhinac bay kala jiraan marka la eego dhanka siyaasiga isagu danaysanaya, dantiisa u shaqo tegaya. Qaybi waxay taageersan tahay federaalka, qaybina waxay taageersan tahay Puntland, qaybina waxay taageersan tahay SSC, qaybina waxay taageersan tahay Soomaaliya.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa Maam Faadumo oo ah maamo falanqeysa arrimaha siyaasadda ayaa run ahaantii ka hadashay arrinta Laascaanood, iyadoona shaacisay siro badan oo run ahaantii sheegtayna dadka badanaa meeshaasi waxyeelada macnaha loogu geystay iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku qaadaa dhigo ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysayna, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maam Faadumo oo ah maamo falanqeysa arrimaha siyaasadda ayaa run ahaantii mar walba ka hadasha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama tacdiyada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoon run ahaantii siyaasi walba u sheegta runta oo runta aanan ka gamban. Maxayse ka dhahday? Bal marka hore aan soo qaato muuqaalkeeda. Bal adiguna dhegeystow oo raahdaada mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Bal marka hore aan isla daawan muuqaalka.
Horta waxaad ogsoonaataa gobolka Sool waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa jiirhkayagii, habaryar baan nahay, abtibay noo yihiin, wax kastaan isku nahay. Waxa weeye waxaad ogsoontahay dadkiisu afar dhinac bay kala jiraan marka la eego dhanka siyaasiga isagu danaysanaya, dantiisa u shaqo tegaya. Qaybi waxay taageersan tahay federaalka, qaybina waxay taageersan tahay Puntland, qaybina waxay taageersan tahay SSC, qaybina waxay taageersan tahay Somaliland. Had iyo jeer dadka la laayaana waa dadka Somaliland iyagu taageersan baa la laayaa. Waxaad ogsoontahay dowladina dadkii taageerayey ee indhaha u ahaa de ma layso. Midda kale, dadka ehelkayga ah si iyaga dhibaatada dhexdooda ka taagan loo xaliyo, ummad dhan oo Soomaali ah oo maaragtay halkaa ku ceeshayso, inankii ku dhashay adiga uu ku leegyahay baa la raafay oo duhur dharaadeed gawaari lagu daldalay. Sababtuna waxay ahayd dadkaasi inay nastaan oo colaad ka nastaan. Soomaad garanay xaaladdu markay halkaa marayso. Waxaa jirtaa waxaa la yidhi walaalkaa fiicni kuma ogola, foolxumona wuu kugu caaya. Marka Puntland walaalahay maamulkaasi markuu xoogga ku haystay, ilaan dal uu leeyahay may ahayna, dalkii Somaliland buu ahaaye. Marka runta halkeeda ugu tagno, British Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya ay ahaayeen, oo Puntland weligeedba Soomaaliya Itaaliya ku haysatay. Haddaba Puntland waxay dadkan ku jiidanaysaa iyadoo markaa maanta dowladdii federaalka dabada ku wadataa inay dadkan xayib ku soo jiido. Okay, haddaba waynaad ogaadeen iyo Bartire iyo Abasguul iyo Yabare iyagana hayb ku soo jiida dooda soos keento, ilaan dadkan halkanay ka tirsan yihiin. Dadka reer Soola culimadooda, cuqaashooda, maaragtay madaxdooda, qoorweyntooda arrintaa way la socdaan. Markaa waxa weeyaan anigu maalinta Puntland halkaa joogtay, wallaahi meel gubatay mooye meel wanaagsan waa laga waayay. Kastanka Duqariqna waxay u dhigteen inay iyagu keligood lacagta ka xaabsadaan. Maantana waa adiga arkay magaaladii Laascaanood maalin meel walba waxaa qabanaya ishaada ubixi dadkii waddankaa dee wax dhistay oo hagaajistay. Markaa waxa weeyaan walaalkaa inaad dhibto oo doonto inaad xaggan badiisa ka kiciso ood xaggaa haddana tidhaahdo aad waasho, horta macquul maaha. Laakiin anu waxaan farxad weynay ah mar hadday dadka reer Sool iyagu warkaa og yihiin. Had iyo jeerna xasaasiyadani waxay kacdaa markay doorashooyinku soo uraan. Waxay Somaliland meel iska matalaan dalka lagu yidhaahdo Kosofo, wuxuu ka tirsanaan jiray Serbiya, afar dal oo kala burburay baa laga dhigay, mogtahay. Markaa Serbiya Kosofaa ka gooday. Kosofo mar kastoy doorasho qabanayso, dadka xuduudka xiga dhinaca Serbiya waa dad asal ahaan Serbiyaana, laakiin markii xuduudku meesha marayay ayay khariiradii xaggaa ku raaceen. Mar imika sidanoo kale waxaa ka socota doorasho iyo codbixin meesha Kosofo. Dabeetana dadkii xuduudka ciidamay ku dhoobtay meesha la yidhaahdo Serbiya, oo waxay tiri ma soo doorasho lagama qaban karo. Haddana waa dal kale, haddana la soco soo lama socoti. Waxay isaga yarag yihiin Somaliland. Kol haddii maanta doorasha timi, waxa weeyaan lana fahmay maanta xisbi gobolka Sool ka soo jeedo barrina madaxweyne halkan ka noqon kara, oo markaa Somaliland dhisantay oo toos u sii socotay, aan dee iyaga waxba oga danahayn dadka cadowga. Arrimaha noocaasa Ayay iskaga egyihiin. Marka waxa weeyaan doorashadii imika codbixintii iyo kaadharkii iyo diiwaangelintii de way istaageen, oo meel dee dhibaata ka taagantii diiwaangelin lama dhigi karo. Marka aanu dadka reer Sool, walaalahaya, ehelkayga ah, jiirkayga ah, madaxa ii saaran yihiin, waa dadkii garaadiinta. Halkii Somaliland Ingiriis laga xoreeyey baa ku taalla, qalcaddii Sayidkaa ku taalla, waa halkii ay maarata ay ka soo baxaysay sharafta iyo cisiguba. Waryaan layga idin layka caqli badan in cariirihiina bilaa macno ku dhiman. Markay dowladi jirto, anuu dowladii Soomaaliyeed baan kusoo hoos garay. Haddaan banaanbaxa sharciga soo goostoon banaankaa maro, wadadaa maro, daanuun baxiiqiyo waan iska tegi. Laakiin marka banaanbaxayaasha ay yidhaahdaan yaan cidiba nawaabin, dee xeryihii dowladday galayaan. Taasina askarigan dee mas-uuliyad baa saaran, askariguna waa ehelkaagii.
Faadumo, markaynu imaadno mudaharaadada halkaas ka dhacaya iyo wejiyada kala yeesheen iyo cidda kale dabada ka riixaysa, intaba markaynu ka nimaadno, waxaanay meel bay ka bilaabmeen. Qof baa dhintay. Qofkii haddii aamin laba sheegaynba cidda dishay, waxay ku doodeen dadka qaar haldoor oo hadlay: war dowladda quraanjo aragtay ee waxaan ku uri wax ka yaryar aragtay, xayawaanaad qabqabanaysa, la taariibinaya qabqabanaysa, maxay u arki weyday qofka qof dilaya? Dadku saasay ku doodayaan. Marka miyaanay muuqanin in garay ku doodayaan?
Hortay dhegayso, gar way ku doodayaan ehelkaygu, waa sax, laakiin yaa ku dilaya? Waa adiga gudahaaga waxa isdilaya. Kii Soomaaliya iyo Puntland iyo taageersanaa SSC baa dee ku dilaya, ka Somaliland taageersan dilaya, si ay waxaagan ugu kala qubtaan. Taasina daliil waxaan kuu siinaya, markii xisbiyada mucaaradku banaanbaxayeen halkan, guri baa lagu ooday, guri dayraa lagu ooday oo la yidhi halkaa ma soo dhaafi kartaan. Qofka ka soo yar baxana xabad baa dabada laga gelinayay. Waryaa, askarigu halku kuu xaqiiqay dee haddaad dhaafto, ilaa askarigu waa meel kale kamu imana, waa ehelkaagii, waa inaad maaragtay ka digtoonaato. Midda kale, adigu waxaan u malaynayaa waxaad ku hadlaysaa dee anu af si kale aad ku hadlaysaaye oo aniga doonaysa afkayga inaad hadalla kala soo baxbaxdee. Midh baan anu maanta halkan marsanaya inanka Cabaas la yidhaah. Waxaan odhan lahaa Ilaahay habar yar ha ku soo hadeeyo, Ilaahay habar yar ha ku soo hadeeyo oo quluubtaada iyo qalbigaaga ha tiso. Halka aad ka soo jeedo waa gobolka Sool weeyaan. Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalahaabaa degan. Sidaad ku jeclaan kartaa in maanta inta xabadi ka dhacdo lagu dagaalamo ay dadkaagu qaxaan? Sideed ku jeclaan kartaa? Ilaah baan kugu dhaashay. Anugu waxaan kaa codsan lahaa walaalkayo, dabka aad ka shidaysa baraha bulshada runtii aad baan uga xumahay. Dadka qaxayaana waa dadkeennii, dadka dhibaata gaaraysaana waa dadkeennii, soomaad garanin. Waxa weeyaan nin aan kuu lisin baa la yidhi, nin aan kuu hambaynayni yuuna kuu lisin. Ninka ku wadaa berri wuxuu ku odhan doonaa: war gobolkaagii baad soo gubtaye, aniga maxaad igu yeelan? Shalay distoor baynu ku kala baxnay. Iminka ereyada la adeegsanaya saasa waan maqlayay Xasan Sheekhoo kule dadkaasi fictan bay ku jiraan, sidii wax dadka maaragtay qasab oo kale ka dhigaya mogtahay dadkaasi. Waad arkaysa madaxweynahan Muuse ayaantii dhaweydu tegey, ilaa waxaan korta ubixii baa loo soo saaray oo saa u soo dhaweynayay, soomaad garanay. Maanta waxaan odhan lahaa dadka dabka ku shidaya gobolka Soolow ee doonaya dadkan inay hayb ahaan ku baabi'iyaanow, intay haystaan unbaad ka duminaysaan. Cabaasna waxaan u sheegayaa, intaad haysatuun baa lagaa duminaya, wax alla wax laguu qabanayaa haba yaraatee ma jirto.
Iminka hadalkaagu wuxuu muuqdaa mid dhinac keliya la hadlaya.
Lama hadlayo adiga, haya fuwaajin aniga.
Mid dhinac keliya la hadlaya Muuqata.
Maya. Afbaadan jujuubaysaa, waad ijujuubaysaa, waan ku arkayaayo. Aniga caloosheeda doonaysa inaad ka kalluumaysato. Waxa warka reality-ga baan kugula hadlayaaye. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa walaalaha Sool, ehelkaygii baa tihiine, ninaan shalay waxba kuu qabanayn oo gobolkaaga gubaya oo baabi'inayay dee yaanu maanta ku wadeerin. Siciidanina waxaan u sheegayaa, ama dabaabaad soo kaxayso, ama federaal ha ku wado, ama jidna ha ku wado, jujuubkan iyo afduubkan iyo balaayadanaad wadaan wax idinka soconaya maaha, soomaad garanay. Dadka reer Sooldaanaa ka dhashay waa ehelkaygii, aniga ila wadan yihiin, axyaa wadani. Shalay sow maanaan wada ahayn? Ingiriis lama wada gumaysan jirin iyagana? Soo Soomaaliya, Itaaliya maanaa iyaguna maanay ahayn? Waar ni adigu walaalkaa haltii sheekha dee waa ka dowlad ka ah ee wax ka ah, halkana adaa ku dhasho wax ka ah, soo maaha? Marka waxa weeyaan dee Soomaali waxa weeye shan gobole, nin walba shantii gobolkiisa ha loo daayo. Maxaa jira? Taasi ceeb maaha. Haddii annaga xoogna lagu soo doonayo, na lagu soo jujuubana, dee ma noqonayso. Runbaa wanaagsan. Aniga waad ogtahay, markay Soomaali noqoto naag iiga dadaal badan haba yaraatee ma jirto, soo maad garan. Laakiin nafsi baan nahaya, nafsi baan nahaya. Waxa weeyaan shalay markuu ninkii Farmaajo joogay, ninkaasi waa shisheeyaanu lahayn, hana dhaafo, soo maaha? Maanta Xasan Sheekhoo laleeya waa nin irira oo Somaliland buu dadkeeda u joojinayaana, waa ninka dabkan dabada ka soo shidaya, soo maad garan. Farmaajo maanta hadduu mar kale soo hadlay uu yidhaahdo dadkaas sidaasaa laleeyahay, horta marka koowaad dee maxaan ku dhaha, waa nin doonaya inuu mar dambe isa soo taago oo Xasan meesha ka saaro, cod buu doonayaa.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim.
Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir, siina share galay muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaalka xigaan, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeed.